Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa dadkii ka hadlay waxay xusayeen inta badan laba carruur ah oo walaalaa oo si arxandarraa loogu dilay magaalada Muqdisho iyo nin xaaskiisa si naxariis darraa ugu dilay isla magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan ay yihiin dadka u nugul dhibaatooyinka carruurta iyo haweenku, waa kuwa loogu magacdaray birimageydada.
Ugu tabarta yar waa caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka. Si qaasa caruurta Soomaaliyeed inaan aan ay xaqooda ay u helaan, xuquuqdooda ay u helaan, haddii ay basic lifekii oo waxbarashadii, caafimaadkii ay ahaan lahayd, aaday muhiim u tahay in la iska wada kaashado.
Haween ahaan iyo wasaarad ahaan waxay inoo tahay jiritaanka dowladnimadeenna, waxay inoo tahay sharafta waddankeenna, waxay inoo tahay ilaalinta bini'aadnimadeenna iyo bini'aadnimadeenna aan ku ilaalinayno. Waxaa qofka bini'aadanka xaq u leeya ugu horreyso ammaanka.
Hadday noqon lahayd in caruur yaryar ee ka yar 10 sano loogu geysanayo dilal arxandaro ah, haween la kufsanayo iyo haween la leeyahay raggoodiyaa dile, intaba waxay ka mid yihiin xuquuqda aan rabno maantay inaan meeshan gareenno, tusino dareenkeenana in aan ka xunnahay waxyaalahaas dhacaya. Ka gobolka Banaadir ahaanna iyo ka hooyo ahaan iyo ka haween ahaan intaba na looga baahan yahay inaan dabagalno.
Muwaadiniinta ku nool dalkan Geeska Afrika, Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu dadka uu la nool yahay ula dhaqmo sidii uu isaga jeclaan lahaa ama iyada jeclaan lahayd in loola dhaqmo. Qofna ma jecla in lagu xadgudbo, qofna ma jecla in lagu sameeyo cunsuriyad. Anaga haddaan Soomaali nahay, qabaa'ilo ayaa jiro oo la takooro oo la guursan oo la dhaho lama guursado, nama geeyaan saas. Qof Muslim ah oo Soomaali ah oo maxaa la dhahay waxbartay oo nadiifa oo shaqaysto oo cillad kale aan yeelan in lagu cunsuriyeeyo qabiilkiisa waa dhibaatooyinka Soomaaliya yaalo. Waxaan rajaynayaa in loogu gudbo. Ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno dhammaan shuruucdii lagu difaaci lahaa carruurta.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.